Maanta isku imaanshaha halkan aan imaanay wuxuu ku saabsanaa inaan soo bandhigno alaabihii aan sameynay. Meesha ugu horeysa aan kusoo bandhignay waxay ahayd Muqdisho. Garowana waxay inoo tahay magaaladii labaad ee aan alaabteena si official ah u keenno. Wallaahi aad baan ugu faraxsannahay, dadka reer Garowe aad bay inoo soo dhaweeyeen. Bandhigeennana wuxuu inoogu bilowday nooguna dhammaaday si aad u qurux badan. Fikradan businesskan Sidra Beauty wuxuu ku imaatay problem anaga dareemayna marka hore oo inaan xalino aan go'aansanay. Markii aan anaga xalinayna, waxaan u fikirnay heer ganacsi oo laga faa'iidaysan karnay inaan u gudbino. Waxyaabaha kale oo aad inoo saameeyeyna waxay ahayd in dadka aamin darro ay haysay oo ah in wax oo product local ah inaynan aaminaynin, isleeyihiin waxaan waa wax oo fake ah, wax laiska sameeyey waaye. Laakiinse alxamdulilah, ugu dambeyn way aamineen inta badan bulshada. In badan oo aan aaminin waa jirtaa ilaa hadda, laakiinse waxaan ku dadaalaynaa inaan ka dhaadhicino bulshada inay tahay waxyaabaha dalka lagu soo saaro wax wanaagsan oo laga faa'iidaysan karo.
Haddii aan nahay gabdhaha reer Garowe, waxaan rajaynayaa ama dhammaan gabdhaha reer Garowe waxaan ugu baaqayaa inay ku daydaaneen gabdhaha walaalahooda ee reer Muqdisho bandhiga ay sameeyeen ama wax soo saarka ay sameeyeen. Dabcan wax soo saarkaani waa mid aad iyo aad u faa'iido badan oo laga sameeyey khayraadkeena, khudaarta aan cunayno, fitamiinaad badan baa ku jira. Dabcan waxyaabo badan, waxyaabaha kiimikiska oo gabdhaheena dilay, waxyaabo badan oo ay ka faa'iido badan baa ku jira. Waxaana la hubaa 100% inay tani waxtar badan tahay. Saliidana anaa huba, dabcan waxtarkeeda waan tijaabiyey. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed in ay suuq yeelato saliidaani. Inta saliid dad qalaad ay sameeyeen oo suuq yeelan lahayd oo ay gadmi lahayd oo dad qalaad waxayna ka faa'iidi lahaayeen, gabdhaha walaalaheena aan ku caawino inaan saliidaheena meel geyno, inaan saliidaheena kor u qaadno, inaan saliidaheena ay gaaraan heer wadamo kale iyo dadad kale aan ka gadno oo ay naga gataanin.
Waa maskax la maalay oo dhalinyarada ka timid.
Rajaynayaa inuu noqdo kii ugu horreeyey, uusan noqon kii ugu dambeeyey.
Waa gadanaynaa, waa maskax dhalinyarada ka timi.
Waana marsanaynaa.
Waana marsanaynaa.
Waana ku caafimaadaynaa.
Waana ku Caafimaadaynaa.
Waana ku yaraan doonaa.
Sidra.
Bulshada guud ahaan waxaan usoo gudbinayaa qof walba fikradiisa inuusan la cabsan. Gaar ahaan gabdhaha waxaan leeyahay, markii aad guuldarada waxay ka bilaabataa guusha. Marka waxbaa isliidin, gabar ayaa tahay isdhihin, soo bandhig hal abuurkaada iyo hibadaada, ugana faa'iideeya dadka bulshada inteeda kale.